Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Riiga Indhabiraale oo uu dagaal oo ku dhex maray jabhadda beesha Ciise iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan isla ciidamada Somaliland. Mar kale ayay ciidamada maleeshiyaadka Somaliland weerar ku qaadeen halkaas oo ay ku sugan tahay jabhadda beesha Ciise. Bal haddaba khasaarihii u dambeeyey ee ka dhashay halkaas dagaalkii ka dhacay shalayto iyo weerar ay hadeerto ay ku qaadeen isla maleeshiyaadka Somaliland ayaan doonaya haddaba xogtii u dambeysay inaan si toosa aan idinkula wadaago, iyo weliba saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland oo warbixin ka soo saaray weerarka ay iyagu halkaas ay ku qaadeen. Haddaba maxay ku sheegeen khasaaraha ka dhashay halkaas iyo weliba khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya, isaga oo weliba ka qaybgeli doona sanad guuradii 90aad ee kasoo wareegtay ciidamada cirka ee dowladda dalka Itoobiya. Waa madaxweynaha koowaad ee ugu baagamuudada badan. Haddii la yidhaahdo xaflad aroos ayaa ka dhacsa wadan heblaayo, qofka u horeeya ee tagaay waa isaga. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba waajibaadkii saarnaa Xasan ee la doonaya inuu Etoobiya uu kala hadlo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ka cusubtahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan ka qayb qaata maamadan, way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, deena waa lagu leeyahay. Qof walba oo jecel khayrka ha ka qayb qaato, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka qayb badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana u saaro, cilmiga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 22-ka bisha koowaad 2026-ka. Xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Indhabiraale ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Shalayto wixii ka dhacay halkaas, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, iyo maanta xaaladda ka taagan halkaas, iyo weliba war saxaafadeed ay soo saareen saraakiil ka tirsan saraakiisha maleeshiyaadka Somaliland oo ay weliba iyagu ay ku sheegeen inay howlgal qorshaysan ay fuliyeen. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa howlgal xoog leh ka fuliyey deegaanka Indhabiraale ee gobolka Awdal, halkaas oo dhowaan koox hubaysani ku dishay laba nin oo ka soo jeeda beesha Samaroon. Ciidanka ayaa toogtay afar ka mid ah kooxda, waxaana dhintay laba ka mid ah kooxda. Dhaawac ayaa jira labada dhinacba, balse ciidanka ayaa sheegay inay afjareen kooxdan qalalaasaha ka waday deegaanka. Tan waa qayb ka mid ah warbixinadii ay soo saareen saraakiisha maleeshiyaadka Somaliland, welibana beesha Ciise ay sheegtay inay ka soo duuleen halkaas iyo magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inay afar ay ku dhimatay, labana ay dhaawac tahay, halkana labada dhinacna ay jiraan dhaawacyo. Waa sida ay iyagu hadalka ay u dhigeen. Welibana waxay ku eedeeyeen jabhaddan ay weerareen inay ahaayeen nimankii ka dambeeyey labadii nin aan xogtooda shalayto idinla wadaagay, kuwaas oo weliba ka soo jeeda beesha Samaroon. Waxay sheegeen ciidamadan maleeshiyaadka Somaliland inay soo afjareen nimankii meesha shaqaaqada ka waday, dadkana ku laayay. Haddaba xaqiiqada dhabta ahna aan idinka dabageeyo. Dhimashadu ilaa labaataneeyo ayay gaadhaysaa labada dhinacba, walowba ciidamadan weerarka qaaday iyagu layska difaacay, welibana dib loo soo celiyey halkii ay weerarka ay ka qaadeen ayay ku sugan yihiin. Ciidamo weerar qaaday oo weliba weeraray niman kale, haddii ay guulaystaan lama arki waayo guushooda ee markiiba waa la soo bandhiga. Hase ahaatee jabhadda beesha Ciise ayaa sheegtay in weerarkan lagu soo qaaday uu yahay mid laga soo shaqeeyey, lana soo qorsheeyey, welibana laga soo abaabulay Hargeyso iyo meelo kale. Haddaba xaaladda maanta ay ku sugan tahay deegaanka Indhabiraale.
Maleeshiyaadka maamulka Ciro ayaa ku daabulaya ciidamo halkaas, walowba aad moodidba sida ay sheegeen beesha Ciise in waxaana ay yihiin qorshe laga soo shaqeeyay. Maxaa maanta weerarkan ku soo beegay? Kal hore dagaaladu markay socdeen una dhexeeya beesha Samaroon iyo weliba Ciise, maxay tallaabooyinkan ay qaadayaan maanta u qaadi waayeen xilligaas? Maxaa ku soo beegay khilaafka Jabuuti iyo weliba maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed markii ay safaaradaha kala qaateen, maryo dhiiglana la kala furtay? Maxaa keenay inay weerar toosa ay ku qaadaan ciidamada markii horeba ku sugnaa halka? Maamulka Ciro way ogaayeen in jabhadda Ciise halkan ay deganaayeen, markii horeba ay labadooduba wada joogeen, iyaguna ay dhinac ay ka deganaayeen. Timir laf baa ku jirta. Ciidamadii u badnaa ayay maleeshiyaadka Somaliland geeyeen halkaas, walowba marmarka qaar xabado teelteela la maqlayo, mar kastana xabaddu afka si toosa ayay uga bixi kartaa. Ciidamadan lagu daabulaya meesha ayaa doonaya inay gebi ahaanba ay weeraraan fariisin kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda beesha Ciise ama beesha Ciiseba. Waxay sheegeen inay qabsan doonaan goob kasta ama talis kasta oo ay ku sugan yihiin. Arrintan ayaa loo malaynayaa in ay dhinac siinayaan ama ciidamadan ay la safan yihiin beesha Samaroon oo kal hore dagaala kala dhexaysay isla beesha Ciise oo ay ku dagaalamayeen halkaas. Isla dhinaca kale, dowladda dalka Jabuuti ayaa doonaysa inay maamul gooniya halkaas u sameyso, kaas oo weliba lagu magacaabo maamulka Awdal State of Somalia. Iyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya in ay si toosa isaga kaashadaan, welibana halkaas loogu sameeyo maamul si cadaadis xoogan loogu saaro maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, weliba la saftay ama taageero ka helay halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda. Haddaba si kastaba ha ahaato, jabhadda beesha Ciise iyaguna waxa ay isku diyaarinayaan sidii ay weliba isaga difaaci lahaayeen weerarka ka soo socda halkaas iyo jabhadda maleeshiyaadka Somaliland. Welibana ciidamo dheeriya ayaa ka baxay halkaas iyo magaalada Hargeysa kuna wajahan halkaas. Ilaa iyo hadda xaaladda lama oga, waxaase loo badinayaa in maleeshiyaadka Somaliland ay doonayaan in ay difaacdaan ayna ka hortagaan maamulka la doonayo in loo sameeyo halkaas, sida ay mar horeba ama toddobaadkii dhaweetaba ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin maamul ka baxsan kooda oo laga dhiso halkaas iyo gobolka Awdal. Aynu ka gudubna haddaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safri doona goordhow magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda dalka Itoobiya, si uu weliba uga qayb galo xuska 90 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka cirka ee dowladda dalka Itoobiya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaraddan markuu ka dego tan kale ayuu raacayaa, isla tiibaa soo laabanaysa, mid kalaa fadhida, iyadiibuu raacaya. Xasan hal wiig kuma dhammaysto caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa madaxweynaha koowaad ee weliba iskoorka xiray uguna safarka badan caalamka, haddii ay tahay Afrikaan, haddii ay tahay Yurub, haddii ay tahay caalamka, meel walba madaxweyne kasta oo dalalka caalamka ka jira waa madaxweynaha koowaad ee weliba ugu safarka badan. Haddana waxa uu u socdaa Itoobiya, waxa uuna ka qaybgelayaa xaflad baashaala sanad guuradii 90aad ee ka soo wareegtay ciidamada cirka ee dowladda dalka Itoobiya. Xasan safaradiisa iyo shaqadiisa waxa uu ku lumiyaaba waxyaabaha baagamuudada ee muxuu talow ugu lumin waayey waxyaabaha cajiibka leh ee jamhuuriyaddu ay u baahan tahay. Hadda maanta waxaa la doonayay Xasan inuu Itoobiya ka hor intuusan aadin xafladan inuu tago, uu diyaarad shidaal ku shubto, welibana uu kala hadlo wadadan xalaq mareenka ah ee Yuhuuddu iyo maleeshiyaadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay soo maraan sii maraan in la soo xidho wadada halkan Itoobiya uun Addis Ababa, Jigjiga, Wajaale, Dalaq xalaq mareen toosa ayay noqotay inuu kanaalkaas uu soo xiro, Itoobiya uu kala hadlo, welibana uu ku adkeeyo, uu giir iska kiciyo, awood iyo baawarna Uu isgeliyo ayay ahee, laakiinse la garan waa Xasan ma muuqaalaa laga hayaa madaxdan siday rabaan ka yeelayaan, bahdilayo iyo diyaaradahan iyo halkan uu sii ordayo odayga talow maxaa laga hayaa? Sirta laga hayase maxay tahay? Maxaa u diiday inuu qab isu yeelo? Maxaa u diiday inuu qof nool oo bini aadana iska dhigo? Maxaa u diiday inuu amara culculus uu bixin waayo? Waa maxay baahidan 24-ka saac saaran? Waa maxay dulligan markasta ka muuqda? Muxuu isu duleynaya? Waaba madaxweyne, intaas oo milyan oo shacab oo Soomaaliyeed ayuu madaxweyne u yahay. Haddii laga gardaran yahay, iyaga ayaaba la safanaya oo dagaalkaba la gelaya. Maxay tahay bahdilaadan saaran? Inuu kala hadlo Abi Axmed ama uu casuumo, una yeedho, una sheego runta, uu yidhaahdo: "Niyahow, halkaas wadadaas ayaa furan, raallina kama nihin. Haddii aad doonaysid in xidhiirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu sii jiro, waa in wadadaas laga xidho. Amar aan ahayn amarkayga oo shaqaynaya ma jiro. Hawadaada yaan la iisoo isticmaalin, tayda laguu soo isticmaali maaye." War maxaa u diiday hadallada ad adag inuu kula hadlo madaxda sida isaga lagula hadlo ama loo bahdilaba? Arrintaa jawaabteeda idinkaan idinka rabaa. Soomaali Maxamed ee komatiga hoose igu soo reeba, qof walowba fikirkaagana ka soo dhiibo. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.